Faysal baan wax yar kugu soo laabanaya adi xaggaaga. Waxaa jiray xilli sii horreysay, dhowr sano ka hor, clip soo baxay oo inta badan baraha bulshada la wareejiyey, culimada Soomaaliyeed sida Sheekh Umal oo kale ay ka hadleen. Maxaa idin dhex maray adiga Sheekh Umal? Clipkaasi se muxuu ku saabsanaa?
Wallaahi sheekha dee waa sheekhaanu marra family nahay, marra tol nahay, marka aanu I respect him very much. Nuuraddiin Faarax baa ayaa soo waco, wuxuu yidhi marka su-aalaha lagu weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, sheekh baan leeyahay, sheekhaygaan soo weydiinayaa. Horta anigu taamaan odhan, laakiin wakhtiga doodaasi socotay oo dagaalkii Jubbaland loo galay ahaa ee horta arrintaas soo baxday. Ciyaal yararoo kuwan xag jirayaasha ayaa meesha jooga oo shirarkoo dhan iman jiray. Qaarkood halkan intay yimaadeen bay ku dhinteen Xamar. Sheekada haddaan kuu sheego, dagaaladii ciyaalkii Maraykan ka iman jiray qaar baa ku jira. Clipka way qaadeen, way jarjareen marka, laakiin su-aashu waxay ahayd Soomaaliya iyo ayaa Soomaaliya diinta Islaamka ma lagu dhiqi karaa? Marka taariikh dheer baan u soo akhriyey oo ah wax halgan la yidhaah oo Soomaali bilowday oo diinta Islaamka ka baxsan ma jiro. Axmed Gurey, Salaaxuddiin oo qarnigii 14aad Amxaarada jebiyey, Axmed Gurey oo qarnigii 16aad Amxaarada jebiyey, intaba diinta Islaamta ayaa sal ahay. There is no Somali struggle without Islam. Taariikhdeena Sayid Cabdulle Xasan baa ku xigay waxweyn. Sayid Cabdulle Xasanna saa ogtiin baan idhi waxa sal u ahaa diinta Islaamka. SYL oo ugu dambaysood casri ahayd waxa sal u ahaa baan idhi diinta Islaamka. Xataa haddaad aragtay Cabdirashiid iyo constitutionkii xilligaa ay qoreen, Islaamku nuxur buu ahaa, sal buu ahaa. Waxa aan diidanahay baan idhi tan argagixisada ah ee la diidan yahay ee ummadda laynaysa, taasaanu diidanahay, taasaanu shakhsiyan diidanahay, haddana waa diidanahay. Marka waxay ahayd odayga abtigay inuu bal yidhaahdo war intaanan hadlin iyo nin kale aanu isku jifada nahe, Aw Daahir, Sheekh Daahir oo isna Bosaase jooga, inay wax iska hubsadaan baa horta ahayd. Haddaad mar madax tahayna, anu waan ka gaabsaday, dhowr jeer baa lagu yidhi wax ka qoriyo saa iyo qaar baa informationna ii soo diray, laakiin af iguma yaallo aan Sheekh Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Professor Faysal Cabdi Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaasina fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka. Waxaa nasiib u helnay inaan kula kulanno magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu ku joogo booqasho kooban. Faysal, farxad baa noo tahay inaan kula kulanno, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay Nuur qudhaydu, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kula joogo.
Waay, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Professor. Bal inta aynaan waraysiga toos usii gudagelin, Nairobi baa hadda ku sugan tahay, waxaa la socdaa Maraykankaa degan tahay, weliba Los Angeles baad maaragtay xil muhiima ka haysaa. Bal wax yar noo iftiimi shaqooyinkaaga iyo maaragtay Los Angeles waxyaaba aad ka qabato.
Sax. Los Angeles waxaan tegey 1981-dii. Waxaan ahaa baan u malaynayaa dadkii qaxootiga ahaa ee Geeska Afrika, gaar ahaan dadkii Soomaali Galbeed ee laga qaaday. Kaarhkaygu wuxuu ahaa 001. Marka wixii baxay anaa kow ahaa. Jaamacadaha halkaasaan kaga baxay. 30 sano hadda waxaan u shaqaynayay magaalada Los Angeles. Waxaan ka bilaabay waxa la yidhaahdo planning assistant ama kalkaaliyo qorsheeye mahandis, ilaa aan ka gaadhay meesha ugu sarreysa ee qof uu hanan karo oo la yidhaahdo principal city planner. Isla markaa magaalada marka saddex waaxood loo qaybiyo, waax aan mas-uul ka ahaa. Hadda markii rabshaduhu dhaceen ee ninkii madoobaa la dilay oo adduunku isbedelayna, meeyarka wuxuu iga codsaday inaan noqdo waxa la yidhaahdo CEO ama guddoomiyaha sare ee xaqsoorka iyo isku tallaalka qorsheynta iyo xaqsoorka, gaar ahaan dadyowga wax ka maqan yihiin sida madowga, Isbaanishka iyo dadka lamidka ah. Marka labadaa jagaba hadda waan isku
Waa isku haysaa. Waayahay, bal marka la fiiriyo dadka madowga ah ee waddanka Maraykanka ku dhaqan, waxoogaa inta badan cabashooyin baa jira. Waxaa la sheegaa inaysan cadaalad badan helin. Bal marka la fiiriyo dhinacaas, maxaad nooga iftiimin kartaa?
Waa runtaa, sidaad la socoto, dadka waxaa lagu keenay muddo hadda 400 oo sano laga joogo addoon ahaan. Way iska soo guurguurteen oo kollaba xuquuqo way soo heleen, laakiin xuquuqdu taam ma aha. Nuurow, 400 ee sano marba meel bay soo gaadhayeen, xataa inay madaxweyne ka noqdaan oo ninka Obama Afrikana ka soo jeeda. Laakiin casharka laga baran karaa dadka madowga oo innaga Soomaali ahaan qudheenna qolyaheena Etoobiya ku hoos jiraan ka baran karnaa waxa weeye in qofka shakhsigu uu ka baxo waxa la yidhaahdo second class citizen ama la hayste, la guumayste. Wakhti dheer bay qaadataa, xataa marka buugta lagu qoro in aad xuquuqdaadii heshay, mid sinaana lagu siiyey. Dadaal dheer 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 oo madhammaado ah ayaa arrintaa ku taxan. Marka dadyowgeenna moodaya kolba nin markuu adsaabo kursiga bedelo in xuquuqdeennii farta laynaga saaray, horta waa habeenka xalaa u tegey. Casharkaan ka baranayna waxa weye 400 ee sano halganka ku jireen weli maanta way wadaanoo waad la socotaa. Innaguna 200 oo sano halgankii aynu bilownay weli waynu wadnaa. Marka in dadku ogaadaan 400 ee sano madowgu waxyaaba waa u qabsoomeen, laakiin wax badan baa ka
Wax badan baa ka dhiman. Aad baan mahadsan tahay. Aan ka imaana halkaas. Waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, inta badan aan ogahay inuu ka faalloodo arrimaha Geeska Afrika, xogo badanna ka haya, gaar ahaan Itoobiya iyo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya haddaan ku sugannahayba marka la fiiriyo. Dhinaca Itoobiya aan jeclahay su-aalaheenu inay u bataan. Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Intii isbeddelku dhacay lafteeda waa tagtay adigu, oo waxaan ka warhayaa inaad soo martay oo xataa deegaanka Soomaalida aad sii tagtay. Bal marka aad qiimayso isbeddelkii Itoobiya ka dhacay, maxaa faa'iido oo ay ka heshay Itoobiya?
Etoobiya guud ahaan isbeddelkaas ka dhacay midda ay ka faa'iiday runtii, haddii aad hadhow baynu khaanadaha buuxbuuxin doonaaye, waxay ka faa'iiday rajo curdin ahayd oo la curdin gooyey. Qoladii TPLF-tu waad ogtahay, dalka cunaqabatayn iyo keliditalisnimo Geeska Afrika meel ka galay bay ku soo tallaashay. Waxaa la filayey isbeddelkii Abiya uu ku yimid iyo raggii isaga la socday in ummadda neefta laga sii daayo, laakiin xaggii neefta laga sii dayn lahaa, neefta laga sii daayana muruq siyaasadeed iyo dimuqraasiyad ay yeelan lahaayeen, waxaa laga dhigay kubad la qarxiyey oo neeftii laga sii daayay meeshiina ku baldhaqday. Maanta Etoobiya inay ka liidato wakhtigii ka horreeyey iyo EPRDF t moogiya, marka la eego dal ahaan iyo geedi socodka nabadda iyo geedi socodka kobaca dalka iyo taakulaynta xuquuqda dadku ay leeyihiin, in dib ay uga dhacday oo warwar weyn aynu ka qaadna mooye, horu socod aynu maanta taaban karna way yartahay. Waanan ka hadli karnaa waxyaabaha aan ka hadlay.
Okay, maxaa ka mid a marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee la odhan karo kamida faa'iidaysan?
Waxaa ka mid a in hadda warwar laga qabo federaalkii ilaa 1900 iyo waxaan u malaynayaa 80, 68, 68-dii ayaa dooda federaalka Etoobiya in nidaamka keliya ee lagu dhiqi kara ay tahay uu sal u noqday. Xataa haddii dadka qaarkood ay ku kalifto inay goostaan, talana loo arko goosashada sida Soomaalida oo kale un Etoobiya aad u dhexgelin, in leaderskii iyo dadkii aqoonyaaniinta xilliga dhaqdhaqaaqa Etoobiya bilaabay, inkastoon sharciga lagu qorin, laakiin is-afgarasho intellectual iyo aqoon ahaan lagu gaadhay oo kuwii TPLF-tu qalinka ku duugay, inkastay ka sinaysteen. Tii ayaad moodaa in Abiy iyo kooxdiisu ay rabaan in ay giddiba tirtiraan, buuggana u laabaan. Waa si markaad u eegto waa dibu noqosho aynaan ku talagelin, oo halkii laga amba qaadi lahaa oo maanta Soomaalidu la odhan lahaa diyaar ma u nahay inaynu hadda istiqlaal iyo iskays u talis inaynu ka sheekaysanno, baa waxaba aynu habeenkii la seexannaa baqasho odhanaya qodobkii waxyaabaha noo hirgelinayay goormaa laga saaraya. Sheekadu hadda waa goormaa laga saarayaa, in laga saaraya in kale maaha.
Waa qodobkii 39aad.
Qodobkii 39aad ee xaqiijinaya xuquuqda qowmiyadaha Etoobiya lagu guumaysan jiray, Soomaalidu ay kow ka tahay. Markaan leeyahay Soomaalidu kow bay ka tahay, dad badan baa la guumaystaa, laakiin labada qadiyadood ee 1960meeyihii ilaa 70meeyihii doodihii dadka horu socodku isku raaceen, labada qadiyadood ee meel gaara la dhigay ta Eritrea iyo ta Soomaali Galbeed bay ahaayeen oo ka duwanaayeen Eritreyana sideeday uga duwanayd, inana sideedayna uga duwanayn, oo ahaa dal dal kale laga soo jaray, ummad laga soo jaray. Ummadaha Geeska Afrika oo ugu cadcad marka laga hadlayo shayga qoomiyad ama national cohesion bay horta Soomaalidu ahayd. Marka teenu gaar bay ahayd, taasaynu halgankana ku jirnay ilaa WSLF, ONLF. Hadda wixii oo dhan baad moodaa in ay qolada Adsaaba joogta ay rabaanba in aan laba soo hadal qaadin. Marka waa dibudhac runtii aad iyo aad u weyn. Waxaa kale oo ka mida dagaalada sokeeye ee gudaha ka socda oo runtii aan la garan karayn dalka meeluu marin doono, haba ugu horeeya kan Tigree ka socda oo dhaafay xadkii markii hore lagu dhawaaqay ee ahaa soo celinta nabadda, oo hadda saako ugu dambeysay ninkii Finishka ahaa ama Finland ee Yurub ay dirtay EU-du ereyo uu saaka Twitterka soo geliyey waxaa ka mid ahaa in lagu yidhi dhibta iyo dhirbaaxadaan Tigre u geysano, maha TPLF, Tigre aan u geysano 100 sano ayaanay ka soo kabanin, madaxdaana igu tiri buu yidhi. Marka warwarka aynu qabnaa waxa weeye, dee Itoobiyadii aan lahayn bal halay dhiso oo wax halagala wada xaajoodo baaba, hadda waxaynu ka baqanaynaa haddii ay dunto in dhibaatooyin badan oo hadda aan la arki karayn. Laakiin 4 milyan oo kugu soo qaxda, innagiina 8 milyan baan nahay, 2 milyan oo kaloo Somaliland ku qaxda, bis 100-kan milyan iyo 10-ka haddii waqcad weynu ku dhacdo cid joojin karta male. Marka Abiy waxaa la rabaa inuu meel fog ka fikiro, inuu geedi socodkan uu mashkaxa mariye, isku laaqay fandhaalka sidii xeerada shuurada uu laaqay, bal inuu dejiyo, uu jaha u yeelo, laakiin ilaa imika hadda jaha male.
Way markaan dagaalada u imaano, kooxdan TPLF waxay ahayd koox sidaan la soconnaba dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey Etoobiya ka arriminaysay, dhibaatooyin fara badan la sheego inay Geeska Afrika ka geysatay, haba ugu badnaato midda ay dadka Soomaaliyeed ay u geysteen, ama koonfur ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan Soomaali Galbeed. Markaan fiirino, Dr Faysalow, dagaalka uu Abi ku qaaday TPLF si guud Etoobiya ma ugu faa'iiday mise way ku khasaartay?
100% waa dhinac psycholojiyad oo for instance innaga Soomaali oo kale xanuunkii ay noo geysatay TPLF, cadowgii duray in la duray waynu qabnaa. Masalan waxyaabaan laga sheekayn dalkeenna waxa weeye napalm buu inala dhacay innaga, waa hubka carrada ololiya. Wardheer iyo agaarkeeda waxaa yaala meesha Getty Museum la yidhaah oo sawirada adduunka ururiya. Napalmadii ay xilligii TPLFtu awoodda lahayd ay ku tuurtay dhulka Ogaadeeniya weli way yaallaan, lagama hadlin. Bimacnaa xasuuq ay noo geysteen kama liito kan kale. Eritrea Tigre weli laguma samayn waxa la yidhahdo blockade completely in la xidho, laakiin innaga mudduu ina xidhay, dawuu ka xidhay, cunuu ka xidhay, biyuu ka xidhay, keliya cid inoo hadashaa may jirin. Marka inagu TPLF wax aynu ugu naxno in aynu ku faraxno mooye ma taal. Keliya Soomaali ahaan waxaan idhaahdaa talo haddii uu Abiyi saa ku sameeyey TPLF oo qoladii soo ababisay isaga ah, af Tigreega ku hadlo, af Oromo iyo af Tigreeg, Tigreegu ka yaqaanaaba dadka qaarkood yidhaahdaan, haddii inaga deelqaaf ina dhex maro muxuu inagu samayn doonaa ayaan ka fikiray. Laakiin in TPLF mar Geeska Afrika hawl laga qabto, taa waa lagu saxsanaa. Keliya waxaa doodu tahay majidkii fiicnaa ee saxda ahaa buu qaaday. Marmar waxaad odhanaysaa, Nuurow, talo hadduu cunaqabatayn xagga dhaqaalaha iyo ku samayn lahaa, bajetka ka jari lahaa, waxyaabo kale ku samayn lahaa, dadkaa ku kici lahaa, waxyaabo badan baa jira. Laakiin TPLF in jin meesha Ilaahay ku soo darsaday, weliba Soomaali ahaan innaga xanuunka gaarkayna haya, jin aynu ababinay buu ahaa, gacanteenna aynu wax ku siinay Soomaali ahaan iyo Soomaali Galbeed ahaanba, because anugu waan ogaa WSLF markay dagaalamaysay, TPLFtu markay yimaadaan hub baa loo rari jiray, inama dhallinyaradii u turjubaani jiray baan ahaa markay Xamar yimaadaan afxabashiga. Marka xanuun gaara oo ayay noo geysteen. Marka innaba sida af Ingiriisida la yidhaahdo ilin u qubi mayno TPLF, laakiin tigtoonaan inaynu ka qaadnana waa la rabaa. Haddii maanta ONLF iyo ay afdhaafaan Abiy, sidaa may nagu samayn. Waa waxyaabaha la rabo inaynu qiimayno. Istaraatiijiyad meel fog wax ka arkaysana Aynu samaysano xeedhadeennana gidi ahaan aynaan dibadda soo wada dhigin.
Laakiin Etoobiya markaan si guud u idhaahdo iyo xukunka Abiy Axmed, isagu faa'iido intee la-eg buu ka helay in TPLF uu jabiyey, duurka u diray, geesta kalena ciidamada Eritrea ay Tigree ku sugan yihiin, fafaalo ay kaga baxaanna ilaa hadda ayna muuqan?
Abiy political ahaan iyo siyaasi ahaan TPLF dagaalkeedu wuu wiiqay. Shakhsiga madaxa ah shayga deganaansho la yidhaahbaa dahab u ah. Dagaalkaasi deganaanshihii uu Abiy ka qaaday waa koow. Talabaad, dagaalkaasi sumcad uu Abiy adduunka ku lahaa buu ka qaaday. Nuurow, waa markii ugu horreysay anigu intaan akhriyaya amaan ogahay taariikhda Etoobiya xoogaga Afrika, madaxda Afrika, elite-ka iyo dadka waxgartay Afrika iyo madowga Maraykanku ay cambaareeyaan. Weligood may cambaareen Etoobiya, waxay u arki jireen jawharaddii qofka madow. Xoogagii Kiristanka ahaa ee Etoobiya soo naasnuujin jiray boqolaal sano waa markii ugu horreysay ay Etoobiya cambaareeyeen. Waa markii ugu horreysay ee xakamayn lagu soo rogo madaxda Etoobiya. Xataa waqtigii Tigre ee Dhargiga laguma soo rogin. Khasaare weyn baa horta xagga siyaasadda iyo sumcadda Abiyi ka soo gaadhay. Khasaare labaad oo isna weyn wuxuu ka soo gaadhay ciidamadii Etoobiya oo burburay. Maanta waxaa la qiyaasayaa 50% iyo wax ka yar in ciidamada Etoobiya awooddii ay lahaayeen dagaalku intaanu bilaabin maanta ay leeyihiin 50%. 50% sidii hawada ayay buf tidhi. Kaarayaashu waa daxalaysteen, spare parts lama hayo, ciidamadii way caajiseen, wax la qoraa la laayaho. Khudbaduhu jeediye waad maqashay, wuu leeyahay dhallinyaradii Etoobiya waxaan ku kari lahaa inay askartii ay isqoraan. Waa total collapse wax la yidhaahdo, siyaasad duntay iyo military establishment ama dhismihii military-ga oo niyad iyo qalab ahaan labadaba dumay. Marka runtii khasaare weyn baa Etoobiya ka soo gaadhay. Waxa keliya faa'iido ka soo gaadhay, laakiin iyana aan la hubin in ay waarayso, waxa weeye xoogaga Xabashida xulifada uu la samaystay oo isna ah isku danaysi, dhabarka ii xoq anna dhabarkan kuu xoqi, laakiin maalinta cadowgu ka baxo dhexdooda yaa kala qabanaya ayay iyana sheekadu tahay, oo wax weyn oo ideology oo mabda'a oo isku xidhan ma leh. Xataa Amxaarada isla weynida qabta oo hadda gobollada Amxaarada joogta, Abiy waxyaabahay ka shakisan yihiin waa laba arrimood. Marka hore waxaa Abiy loo arkaa nin diintii Kiristanka ee Orthodoxiga wiiqinaya oo baabiinaya, maadaama uu Pentecostal yahay oo tan missionary-ga uu wato.
Isagu waa Bente.
Waa Bente oo Orthodoxiga ayay faraxun ku hayaan. Taasi waa kow. Talabaad, waxay dareemayaan ninkii inaanu public policy ama sharcigii dowladnimada lagu waday aanu wax ku wadine, kolba wixii ku soo waxyooda uuna sheegaa, wixii ku soo waxyooda inuu qabanayo. Marka lama filayo in wada shaqayntoodu uu waarayo. Haddaad Ezema oo kala fiiriso, derbiga ayay ugu hoos dhuumanayaan anytime ay chance helaan.
Marka halis noocaa kaga iman karta isaga xukunkiisa qoladan Axmaarada?
Amxaaradu may quusan mar ay noqotaba in ay dib u soo noqdaan awoodda Etoobiya way rabaan. Tigreegu ma soo noqon karo, abadan ma soo noqon karo, laakiin xeeladda Tigreegu ciyaari karaa waxa weeye xoogaga xanaaqsan ee Oromo oo kale in xulifo la samaysto. Durbana xulifadaasi heerka aqoonyaanka way samaysmatay, iska iloobeen wixii hore, isku soo noqdeen. Hadda Arbacada seminaar baan ku qornahay Oromo Studies la yidhaah oy dadoo dhan isku soo ururiyeen. Abiyi wuxuu ka faa'iidi lahaa Amxaarada haddii uu waxay rabaan siin kari lahaa, wuu ka faa'iidi lahaa, laakiin waxay rabaan ma siin karo oo Oromo ayaa iyana dhinaca kale ka taagan, oo xataa haddii uu Article 39 uu si yar saliidda u marmariyo, si cad oo Oromooda ka cadhaysiin karta oo kicin karta siduu uga takhalusay way ku adagtahay. Marka ninkii Abiyi laba xoog oo isnacab oon taariikhda heshiin karayn, runtii taariikhda aan ku heshiin karayn ayuu dhex galay. Waa xoogga Amxaaradii, xoogga Oromooda. Innaguna kuwa un baan hadhow la kala safan doonaa. Waxaanay aniga ila tahay aakhiritaanka inaynu Oromooda la safanayno, sababtoo ah qadiyaddeenna ayaa miciin moodaysa in Oromo aynu la safanno marka laga eego Waxa la yidhaahdo national question ama qadiyadda qowmiyadaha. Marka haddii aan mid ku daro, dhibtan Etoobiya ka taagan, ama waxay yidhaahdaan sheekada Etoobiya, narrative-ka ka taagan, waa mid cusub iyo mid duuga. Amxaaradu narrative-ka ay wadata ama sheekada ay rabto inay soo celiso waa mid cii waa ka baryey oon inaba soo noqonayn. Mar Etoobiya ahayd wax 10 milyan ka yar baa Amxaara supremacy wax la yidhaha la dhisay, muddana waa la soo riixayay. Mar ay Etoobiya tahay 150 milyan oo dadka Kushitiga la yidhaah ugu badan yihiin, labadii Amxaara Tigrena ay kala jabeen oo Amxaara aanay ka badnayn maanta Soomaali speaking dadka la yidhaha ama dadkeena af Soomaaliya ku hadlo oo Geeska Afrika ilaa 27 milyana, iyana ay 27 meelaha yihiin. Mabda'aa duugoobay Amxaaro inay tuurto mooye horta Geeska Afrika kama socodsiin karto. Marka runtii derbiga, I mean, godka ay Amxaaro ku dhacday waxa weeye fikrad cusubna lamay iman. Fikradda hadda Geeska Afrika ka soo aloosan ee soo baxaysa oo Cushitic liberation wax la yidhaha oo Soomaalidu ay ka mid tahay oo dib loo qeexayo khariidadii Geeska Afrika, Amxaara meeshay kaga aadi lahayd ayaan la garanayn. Marka hadduu Abiyu kuwa xamaanta meel la dhigto ama masalaha uu daba dhigto, waxaad garan kartaa sidii Mengistu Xayle Maryam inuu isna meel xun ka dhacayo.
Way cadaadiska hadda reer galbeedku ay ku hayaan, gaar ahaan Maraykanka oo hadda adu aad ka timid, cadaadiskan ay saareen Etoobiya, cunaqabatayntu maarata qaybta ka tahay, muxuu salka ku hayaa iyada? Ma TPLF wax u xaglinayaa mise siyaasadda Abi Axmed iyo waxaa isa seegay siyaasaddii reer galbeedka?
Horta waa sarbeebta iyo arrinta weynee cad. Arrinta Maraykanku meesha ka damacsan yahay waa inaanay meeshaasi burburin oona khasaare weyne ka iman.
Waa in Etoobiya ina burburin.
Waa inayna Etoobiya burburin ayuu kow Maraykanku meesha ka rabaa. Saad ku ogtahay, nidaamka federaalka ee hadda Etoobiya ka dhisan Maraykan baa dhisay. Paul Haines, Dr Paul Haines, nin la odhanayo gacanyaro oo ah Herman Cohenka hadda nool oo under secretary ama xoogayihii kalkaaliyihii arrimaha Afrika uu ahaa xilligaas, ayaa horta fakarkan in TPLF-tu xukunka qabato, Mengistuna laga saaro, Itoobiyana federaal lagu soo dhaqo, xal ay moodeen xilligaas, xal bay moodeen, iyadoo markaa ta Eritreana meel la dhigayo leeya waa laga tashan doonaa. Waxay ka baqanayaan xalkii wixii ay moodeen inuu Abiy ka tallaabsaday, hadduu ku sii socdona uu arrintaa ka gaabsan waayo, in Etoobiya ay burburayso. June 2019 shir lagu qabtay United States for Peace oo anigu qudhaydu maqaal dheer aan ka qoray, oo shan ambaasadar oo Etoobiya ka soo shaqeeyey, Shiin iyo ay ku jiraan, tale la weydiiyey, waa intaan Tigreega la abbaarin, waxay tale ku gaadheen haddaan Etoobiya xal loo helin arrimaha qowmiyadaheeda in Etoobiya ay burburayso, Geeska Afrikana khasaare weyn uu ku imanayo. Marka horta kow waa in Etoobiya si uun geedi socodka iyo meesha ku jirto looga tallaabisiiya iyadoo nidaam dimuqraati ah. Waxaan Abiy loo siinayey Nobeelka wax kale maahayn, waxaas ahayd. Taasi waa kow. Haddii ay ka waayaan Abiy waxay ka rabaan, in xal ay raadiyaan, ama afgembi ha noqdo ama xoogo kale oo jabhad xulifooyin ah oo isku jira Oromo, TPLF, Soomaali haddii ay soo gasho, in sidii 1970skii ilaa 80skii xulifadii lagu waday xilligii Mengistu, xulifo caynkaasa in xataa second plan ay noqon karto, taasina meeshay ku jirtaa. Abiyuu ku adkaaday, si kastay ula hadleen, behind the door ayay kula hadleen. Raggii la hadlay oo dhan oo Maraykanka iyo Yurub laga diray ayagoo fajacsan ayay soo noqdeen, ay u arkaan nin aanay tala ka go'in, wax aan fahmayn, jid diini ah oo isaga uuni uu wax arkayo, dad kale aanay arkayn. Jeff ayaa saa yidhi, kii EU-da la diray baa saa yidhi. Dad badan oo Abiy la sheekaystay runtii waxay caloolyow bay ka muujiyeen. Marka Maraykanku ta ugu weynuu rabo waa taa. Haddii laakiin taa laga waayo Alternative ama siyaabo kale wuxuu eegayaan.
Marka maxaa macquul ah oo inay ku eegaan laga yaaba haddii taa la waayo markii?
Cadaadiska dhaqaale way ku wadayaan, ilaa iminka koonaha ayuunbay ka jarjarayaan. Sidaad ku ogtahay, 5-ta bilyan ee kharashka Etoobiya sanadkii, ugu yaraan 4 bilyan waa lagu kabaa. Wax badan Etoobiya maanta ma hayso. Haddii budget-kaa lagu kabayo laga jaro, den qalalaasaa dhici kara, magaalooyinka ayay rabshaduhu ka dhici karaan, ayagoo markaa humanitarian-ka iyo wixii biniaadminimada aan ka jarayn. Cadaadiskaa way ku wadayaan intay karaan, iyagoo isla markaana hoosta ka xoojinaya xoogaga mucaaridka ah, hoostana kala talin doona inay xoogagu forum samaystaan intay karayaan.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, aqoon-yahan Faysal Rooble. Deegaanka Soomaalida aadaya, intii isbedelku dhacay hadda 3 sano iyo bilo ayaa laga joogaa isbedelkii marka la qiimeeyo, haddii aan khaldanayn. 3-daa sano gudahooda waa tagtay adigu oo Jigjigaa tagtay oo meelo kale oo maaragtay deegaan ka mid a tagtay. Deegaanka Soomaalidu isbedelkii ka dhacay Etoobiya halkaa iga dhig, muxuu ka faa'iiday isagu marka la qiimeeyo maamulkan Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaamiyey?
De horta in dagaalkii istaagay oo ama dagaalkii loogu soo gabanaya ONLF baa dagaal wado shacabka lagu xasuuqayay, kaasi wuu istaagay. Taasna dee dowladda saru horta iska taagay. Dowladda kililku inaba shuqul kuma lahayn, inkastoo Cabdi Maxamed Cumar oo hadda jeel ku jiray iyo Mustafa meele qaarkood ay ku kala duwan yihiin. Ma odhan karno Mustafa wax ka duwan buu samayn kar laha haddii dowladda sare amarka ay bixiso, ama haddii maanta ONLF dagaal lagu qaado, sida xasaradaha ONLF ay ku wadaan qudhoodu oo waxaynu ka shiki karno. Laakiin waxaa jirta in dalku degan yahay, in deegaanku aanu dagaalla ka socon, in dadku iska gooshaan, in xidhigu yar yahay waa jiraa, laakiin in xidhigu yar yahay arrimahaas waa jiraan. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida ka maqan hadaf siyaasi ah oo nuxurkiisu ku salaysan yahay danta iyo danaha taariikhiga ah ee Soomaalida. Xisbigii dowlad deegaanka waxa uu ku milmay PP. Ajendaha iyagu ma dejiyaan, hadafka sare ee Etoobiya lagu wado ma dejiyaan. Qadiyaddii Soomaaliyeed PP dhexdeeda lagama hadli karo, waa in wax PP-du ay soo xarxariiqday laga hadlaa. Therefore, dowlad deegaan ahaan wax weyn oo maanta aynu xataa waxyaabaha la yidhaahdo civil right, adoo xisbi markii horeba ku haysan jiray ka tirsan, siyaabo loo riixaa jira oo qadiyadaha looga hadlo, weli ma aragno. Habrashadaasi meelay ka imanaysana ma garan karno. Dhaqaaluhu runtii dadka baacmushtarkeenu way socsocdaan, laakiin wax substantive oo weyn oo la taaban karo oo laleeyahay dhaqaalaa kobcaya oo dee numbers layna tusi karo horta ma hayno. Laakiin dadku way faraxsan yihiin in weliba gobolada barigeennu, runtii gobolada bariga ee dadka lagu xasuuqi jiray ONLF baa taageertaan, in ay nafisaan waa arrin aada loogu farxo. Laakiin wax weyn oo maanta aan odhan karo hadafkii Soomaali ay raadsanaysayba qolada PP ee awoodda maanta deegaanka haysa ay wadaa, anigu ma arko. Waan jeclaan lahaa inaan arko, laakiin ma arko. Nin iyo laba boos la siiyey wax weyn maaha. Ilaa lixdameeyihii here and there qof Soomaaliya boos ama laba ama saddex waa heli jireen. Waxaasina waxba kama daraan. Weliba qofku markuu Adsaaba tago waxba kuuma ah, waayo awoodda uu leeyahay tu uu isagu iskii u hanantay oo shacabka Soomaaliyeed ee Jigjiga, Qabridahar, Dhagaxbuur, Wardheer, Iimay fadhiya ma ah Dirabe, waa awood Adsaaba looga dhiibay. Marka waanu jeclaan lahayn, waynanu ka filanaa inay wax iska bedelaan, laakiin wax weyn oo anigu aan isleeyahay the political scheme ama huwanta ama geedkii siyaasiga wax badan baa iska bedelay
Kuma muuqda. Waay, markaan fiirino ONLF oo kale, way kala qaybsantay sida inoo muuqata. Doorashadoodii guday ka dhacday kadib, qolaa maaragtay gooni u finiintay, qolo uu maaragtay Cabdiraxmaan Maadi hogaaminayeen iyadana howlahoodii bay wataan.
Waxay iyagu sida ay waraysiyaan la yeelanay qaybo ka mid a ay noo sheegeen, ay ku eedeeyeen kala qaybsanka inuu Mustafe uu maaragtay sabab u yahay. Mustafe oo hadlayna waxa uu sheegay in marar kala duwan in ONLF uu si walba ula dagaalamayo oo maaragtay xitaa kala tag hadday ay gaadhayso oo la dagaalamayo. Qaybana weli waxaad moodaa inay ku qanacsan yihiin maamulka Mustafe iyo qaabka uu wax u wado, isagoo dhinaca kalena sidaa ka sheegaya. Arrimaha marka la isku soo duuduubo iyo adiga xogogaalnimadaada, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta anigu waxaan garan lahay waxa Mustafa shakhsi ahaan uu ka faa'iidayo haddii ONLF burburto. Dhinac waa ONLF waa dhaxaltooyadii halgankii dheeraa ee Soomaali Galbeed bay haystaan, oo ilaa Nasrullaahi, ilaa kacdoonnadii dee geriguba ay bilaabeen, ilaa WSLF juhdi badanna ay geliyeen madaxdooda. Xisbiga haddii uu baaba'o waxa ka soo gelaya baan garan lahay. Tan labaad, wuu ogyahay Amxaarada, gobolka Amxaarada ilaa 10 xisbi baa jira, meelana ku wada shaqaysta, meelana ku kala duwan. Waxa u diiday inuu xisbigan ONLF oo Soomaaloo dhan hadda sharafto inuu wax la qabsado, waxna ku kala duwanaadaan? Ya taa waan garan lahay. Tan kala qaybsiga, Nuurow, halgamadu waxay leeyihiin turunturooyin iyo sabiibixo. Xisbiyadu way kala qaybsamaan waana kala baxaan. Haddaad akhrido taariikhaha xisbiyada oo dhan, xataa kuwan aynu Etoobiya inoogu dhadhowe, xilligii toddobaatameeyihii ururkii dhallinyaradu wakii u kala baxay EPRP, Meison, maxaan ku dhaha, Wesleague kuwa la odhan jiray, xataa TPLF tani dhaqdhaqaaqii dhallinyarada unbay ka soo dhex baxeen. Laakiin had iyo jeer guri buu leeyahay iyo hoy buu leeyahay halganku iyo xisbigu. Ha kala jabaan, laakiin ummadda Soomaalida, anigu sidaan u arko, kolba waxaa loo arkaa uun ONLF qaybta Cabdiraxmaan Mahdi iyo odayga admiralkiyo ay wadaan in ay hoygii tahay. Splinter group wax la yidhaha baa jira oo ka go'ay, jab gidaar fellaydh ka jabay in loo arko kooxda kale. Siyaabahay wax ku sheeg sheegeenna waan dhegaystay runtii. Xataa Election Commissionka Ethiopia, isagoon ONLF u xaglinayn qaybta Cabdiraxmaan iyo markay arrintii darseen, waxay ogaadeen in qoladani ay tahay small splinter group. Marka haddii dee sa ay ku soconayaan iyaga jirtaa, waa inay programkooda soo saartaan. Anigu ma taageersani, aadna waa iila khaldan tahay Faysal ahaan Madaxweyne Mustafa in uu aada isugu taxaluujiyo la dagaalanka ONLF iyo gaar ahaan arrimaha in ay burburto ONLF. Waa dhaxal Soomaaliyeed haddii meele laga bedelayo. Anigu waxaan ahay dadka muddo dheer ilaa 20 sano lahaa ONLF 90% waa la qaadan karaa, 10-ka ka dhimanna waa wax la bedeli kara, xisbi kastana waa saa. Mustafe qudhiisu mar aan ONLFta canaananayay maxay Asmaro u tagtay, anoo ogaa inaanu Isaayas daacad ahayn, ninkii ii soo jawaabay isagu ahaa ONLFta difaacayay, waanan hayaa warqaddii. Marka dadku inay qof halganku wuxuu ku qurux badan yahay qofku inuu leeyahay mabda salka ku haya xididda dhaadheer. Aroorba markaad soo toosto, kolba wixii aad isleedahay waad ku danaysanaysaa haddaad la dabaalato, ummaddana waxaad ku tahay dulsaar. Halgamada socda oo runtii taariikhi ana waxbaad ka dhimaysaa. Marka ONLF dee xisbi 100% saxa maaha, cid saxana ma jirto. Democratic Partyga Maraykanka oon indhala-aan ugu vote garaynaa boqolkiiba waxaa nugula jira kuwo weli midabtakoorka aaminsan oo gobollada koonfurta Maraykan ka yimaada. Meel dhexaad baa la isugu yimaadaa. Maxaa idina idindana, maxaa anagana noodana? Anoo Jigjiga jooga baan SRTV ka sheegay war xeedhaha la samaysto. ONLF iyo kuwa Soomaalida ee PP da galay waxa isku keena ay labaduna ku hardiyayaan wax kale maaha, midna hooyadood male meesha, waa arrinta Soomaaliyeed. Arrinta Soomaaliyeed kuwan Amxaarada waxaad la samaysateen xeedho iyo kan Oromooga iyo kan kale Guraagga. Maxaa diiday in ONLF oo Jigjiga wada fadhidaan xeedho aad wax ku wadaagtaan oo arrimaheena lasoo dhacsado aad Diiday. Waxaan hadda waad ogtahay Cabdi Maxamed sida TPLF-ta u wadatay, berri sidaasunbaa dhici doonta kuwan. Marka in xaggan xoog la geliyo isku tolka dadkan tolka ah ee Soomaaliyeed, iyagoo 10 xisbi ah, laakiin minimum program aynu yeelanno. Waxa diidan waxaana waxaa hoggaanka u haya ma aha ONLF, ma aha xisbiyada kale, waa dowladda deegaanka. Hadday iyagu maanta rabaan in la midoobo, awoodda way leeyihin.
Iyagaa diidan in la midoobo markaas.
Anuu saasaan qabaa.
Waay, marka aan fiirino arrimaha doorashooyinka Ethiopia, doorasha isu diyaarinaysaa. Deegaanka Soomaalida waa laga reebay intaan war ka hayo, ama guud ahaan ha laga reebo ama qayb ka mid ah ha laga reebay. Maxaa saameynay keensan kartaa arrintaas?
De waxay saameyn horta mar haddii laga reebay doorashada guud ee dalka, wax impact ood ku leedahay, waxyeello aad ku soo kordhinaysa ama aad ka dhimaysa ma jirto. Ja by the time doorashadu dhacdo, tan ka horeysa 21-keeda dhacaysa, markay taasi dhammaato, wixii waxaa ka dambeeya waa gadaalka gaadh. Go'aanadii waa la gaadhay, laguma baahna. Xataa haddii albaabada loo xidho dowladda, Wax saameyna male.
Saameyna male.
Waxa keliya ee isxagxagasha ay dhacaysaa dhexdeenna, waana inkaartu meeshay ka imanaysaa, waxa weeye innagiiba qol madow la isugu keendaayay. Taasina waa ta labaad. Waxay astaan u tahay sidii EPRDF u timid inaad la socoto mooye, haddaanan khaldanayn mar miyaa mise wax ka yar, in aanu doorashada dowlad deegaanka Soomaalidu aanu marna isla waqti la dhicin doorashooyinka dalka Ethiopia. Marka waxay ku tusaysaa sheekadeenna ereygii aynu ku bilownay ee ahaa second class citizen. Degmo lagama reebi karo meelo qaarkood adduunyada. Somaliland oo miskiinada oo tabcaana waad aragtay sida election ku wada dhacay. Ciddii is register garanaysa ha is register garayso, laakiin meel buu ka wada dhacay. Innaga weli waxaynu nahay colonial ama dad gumaysi ku hoos jira oo had iyo jeer wax gaara, wax yar, qurus yar oo gaara loo diyaariyo. Ismanayna bedelin ilaa maalintii Allayleh Xayle Silaase wakhtigiisii baa ugu dambeysay mar keliya inuu la dhaco doorashada dowlad deegaanku. Anigu inan yar baan ahaa, laakiin tii ugu dambeysay baan xasuustaa oo dad badan oo reer Soomaali Galbeed ay ku soo baxeen oo hebel iyo hebel aan garanayo. Marka waa arrin aada u foolxun.
Way sida aan xogta ku helay, xisbiyada ama iyaguba sheegeen, xisbiyada mucaaradkaa dacweeyey maamulka deegaanka, ku dacweeyey inay kaarashii boobeen. Inkastoo maamulka deegaanka oo ka hadlayna ay iska difaaceen arrintaas oo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Dacwaddii ay ururada mucaaradku ay u geeyeen guddiga doorashooyinka ayaa sababtay in laga reebo deegaanka Soomaalida. Khaladkaasi intaa leeg dhacaya oo hadda aad tilmaantay xataa in haddiiba waddanku doorashadiisa uu deegaanku ka dambeeya inaan looba baahanayn, yaa iskale? Ma ururada mucaaradka dacwadda gudbiyey baa iskale mise maamulka deegaanka iskale?
Dee gobollada dalkao dhan waa la isdacweynayay. Meelo badan bay dacwaddu ka dhacday ama kaadhasha xataa Adsaabay ka dhacda dacwaddu. Meelaha lagu bixiyaa biir iyo cunto oo la yidhaahdaa haddaad kaadhashaa na siiso waxaasaan ku siinaynaa, waa caadi, laakiin lagama reebin. Talaad xisbiyadu haddii ay wax saluugaan xaq bay u leeyihiin. Dee dadkii ay dacweeyeen ma la xidhay? Cid ma loo raacay? Where is the transparency? Waxa cad aynu arkayno ee la leeyahay xisbiyadu waxay ka calaacaleen kaadhar baa la xaday, waananu soo xaqiijinay 500,000 oo kaadh in la xaday, therefore dadkii xaday baanu raacaynaa. Ilan dalku haddaanu sharci iyo maamu lahayn, tuhun iyo qaar baa soo dacweeyo dib baanu idiin reebnaa. Af Soomaali maaha, waa qarnigii 21aad baan joognaa. Markaan waxaan u haystaa waxaa huuhaa iyo sheeko behind the scene lagu soo dhisay. Haddii maanta la xidhi lahaa dad PP ka tirsan iyaga gacanta ku hayee, ama ay Bartukaan dacwad ku soo oogi lahayd dad badan oo electionka ka mas-uul ahaa oo iyana tix raaci lahaayeen kaadhashan la leeyahay guryaha lagu haystaa, waxbaynu odhan lahayn, marka waynu aqbali lahayn. Laakiin waa la reebay, dad baa isdacweeyey. Waxaa la yidhaahdaa qofku not guilty until proven innocent until proven guilty, soo maa? Ilaa inta dembiga aad ku qaadayso qof waa innocent. Aawi dadkii dembiga lagu qaaday? Marka aynu nidhaahno xisbiyada dacwadoodu sax bay ahayd iyo khalad bay, cabashada way geen ilaa hadda un maaha, ayadoon maanta la gaadhin 6 bilood ka hore wakii cabashada sii geynayeen. Maxaa maanta keenay? Maxaa wax looga qaban waayey?
Maxaa dadkii cabashada magacdii iyo wixii la qoray maxkamadda loo soo taagi waayo, lo odhan waayo waa free, waxba laguma helin iyo waxbaa lagu helay?
Waay, kala qaybsanaantan marka jirta ee ururada siyaasadda iyo maamulka deegaanka, marka laga yimaado arrinta doorashada, maxaa kaloo Soomaalida ku waayi kartaa ee kala qaybsanaanta hadday sii socoto?
Waxay ku waayi kartaa dee horta dad waxaynu nahay bulsho aad iyo aad runtii fragile waxa la yidhaha oo aad u tabcaana. Waxaynu ku waayi karnaa wixii hore inoogu dhacay wakhtigii ninkii awoodda hayee, Cabdi Maxamed miyuu ahaa? Cabdi Maxamed kii ka horreeyey, kii dhulka bixiyey, kii dhulka bixiyey 2004, Soomaalidii tabcaan oo kala qaybsan, Cabdi Jibriil, dhul badan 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 baa Soomaali ka baxay, ilaa dhinaca Nageelle, ilaa Jinacsan oo dhagax haddii aad tuurto Jigjiga ka tuurto gaadhaya. Maanta xadkaas la leeyahay Oromaale, Jigjiga wuxuu u jiraa 8-9 kilomitr. Reero ayaa Wajaale u jira 3 kilomitr. Ma fahamtay? Waana dhul Soomaaliyeed forever, ilaa qarnigii Axmed Gurey wakhtigiisi. Actually, markaad Futuuxul Xabash akhrido, meesha aynu maanta degannahay baynu qarnigii 16aad deganayn. Reer kastoo Soomaaliya, Soomaalidu way guurguuraa, inteennaynu ku dhex guurguuraa, laakiin kama baxna inteenna. Bimacni waxaa dhici karta in dhulboob kale inagu yimaado. Kolba markaynu tabcaaniin noqonno, dhulkeennaa la boobaa. Hadda waad og tahay Siti waxa ka socda wuxuu ka turjubayaa dabacsanaanta iyo taagla'aanta siyaasadeed aynu leenahay. Hadda waa kuwan dagaaladii dib ugu soo noqonaya Daarimi iyo Tulli agagaarkeeda. Hadhow Moyaale iyo waxaasna faraha baynu ka qaadnay. Magaalada taariikhiga ahayd ee Sooma xataa kamaynaan gorgortamin, xataa miidiyaha Soomaalidu ma soo hadal qaado Moyaale. Marka aynu tabcaanka noqonno, aynaan xeedho wadaag lahayn, waxyaabaha ugu waaweyn ma aha hebel baa kursi waayaya, ee waxa weeye wixii aynu u halgamaynay iyo dhulkii taariikhiga ahaa ee Soomaaliga ahaa baa inagoo soo jeedna la bilaqaysanaya. Nuurow, anigu waxaan ku soo gaadhay iyadoon Baabili aanay shiki ku jirin. Markaan Adari ka nimaadno, inta aabbahay gaadhiga dejiyo uu oday oday u yaqaanay magaaladaas.
Iyadoo oo macnaha magaalada Baabili ay Soomaali leedahay.
Absolutely. Waxaan ku yidhi odayada ka taliya uu mid mid u yaqaano. 1992gii aan markii ugu horreysaan soo noqday, 2 cishaanu joognay Baabili oonu ku nasannay uu dadkay barayay. Hal qof oo af kale ku hadlay aan af Soomaali ahayn magaalada dhexdeeda lama helay haddaanu u iman safar. Maantana waad ogti duleedkii Jigjiga ayaynu. Marka haddaynaan waxaan iska moosin, haddaan xoogaga Soomaaliyeed xafiisyada ha ku baratameen, laakiin xilhaynta iyo soo xerogelinta xaqa Soomaaliyeed haddaanay ku heshiin, riciyadaasaynu ahaanaynaa oo laga faa'iidaysanay.
Waay, City baa soo hadal qaaday. Waxaan ogahay gobolka City dhibaatooyin baa soo noqnoqday. Tulli Guuleed iyadana wixii ka dhacay waa ogeyn, maaragtay qolooyinkan Oromadu ay ku sameeyeen. Bal marka aan fiirino arrimahaasi, maamulka deegaanku inta badan isma difaaco, weerar inuu qaado iyo inuu dad iska celiyo meeshadaa joogto, isdifaaci baa marar badan yaa laga cawdaa. Bal marka aan fiirino dhibaatooyinkan ka dhacaya Tuli Guuleed iyo gobolka City galbeedkiisa, dowladda deegaanka Soomaalidu ciidan bay leedahay, Canfar ciidan bay leedahay, Oromo ciidan bay leedahay. Waxa ay Canfar usoo duuleyso ee Oromo usoo duuleyso ee deegaanka Soomaalidu uu gacmihiis u laaban yihiin maxay tahay?
Waxay tahay maamulada ka jira saddexdaas goobood ee sheegtay ayaa kala duwan. Waxay u kala dhow yihiin waxaa la yidhaahdo organic ama salka inay ku hayaan ummadooda. Intaba korkaa laga haysto, laakiin gacanta ay ka haystaan iyo lugta ay kula jiraan dadkooda iyo deegaankooda ayaa kala badan. Innaga waxaad mooddaa inaynu aada ugu liidanno ku-xidhnaanta dadkeenna iyo gacanta culus ee laynagu keenay ama laynagu hayo ayaa kuwa kale ka weyn. Bimacnii daaqaddii aynu kula gorgortami lahayn xoogaga dibadda inaga imanaya baa teena ballaadhan. Daloolo badan baa inaga laynaga haystaa xagga iyagu Canfartu ayna dhaanto, Oromoduna ayna siiba dhaantaba, oo Abiyi iyagu wax way ku diidi karaan. Canfartu ilaa xad waxwooda aragtay say u hadlaan way ku diidi karaan. Innagu Wax diidideennaa yar, sababtoo ah gacanta inagu jirta gunt, maxay ahayd tii geedka lagu goynayay?
Misaartii.
Inagu jirta ayaa kuwa kaloo dhan ka dheer. Ilaa inta ay taasi kugu jirtana, muxuu yidhi Cali Khaliifo ku mahmaahi jiray ninkii ninka gabadhaada raba xaaskaagana moogta.
Ninka xaaskaaga raba gabadhaada laguma karo.
Waxaan ka baqanayaa sidaas in waddahalaqdaas aynu noqonno oo gidi waa la wada haystaa, laakiin waddahalaqdeennaa ballaaran, waayo xisbi dad idil oo la gumaadayo oo askarteennii xataa hadday mar dagaal galaan haddana markaaba aynu si degdeg sidii tuuganimo aynu uga soo saaranayno waayaan daro. Liyu Bilis waxaa loo sameeyey inay difaacaan dadkooda.
Waaya, waa mahadsan tahay. Gabagaba ayaan ku dhownahay, mudane Faysal. Qowmiyadda Axmaarada haddaan wax yar ku laabto, deegaanka Soomaalida aad bay ugu soo bateen. Waxaad moodaa weliba magaalada Jigjiga oo adiguna aad xoogaal u tahay saan filayo ood ka soo jeedo. Qowmiyadda Axmaaradu saameynta ay ku leedahay mid suka ma ah. Waxaa lagu eedeeyaa maamulka deegaanka in weliba madaxweyne Mustafe in uu isagu naas nuujiyo qowmiyaddan Axmaarada. Bal laba qodob ba haddii aad ii tilmaami karto waa ficnaan lahayd. Mustaf iyo Axmaara waxaa ka dhexayn kara ama ka dhexeeya, iyo qowmiyaddan Axmaarada saameynta ka iman karta marka la yidhaahdo deegaanka Soomaalida, haddii aad ii tilmaami karto waa mahadsantahay. Soo dhawo.
Nuuro, wallaahi mawduuca waxa Mustafiya ka dhexeeya Amxaarada dhowr jeer waxna waa ka qoray, diidmadaydana waan ka muujiyey. Xataa in taariikhda Amxaarada eenu inagu ka cararno in la buunbuuniyo ayaa laga dareemay madaxweynaha. Ma raba inaan tuhun ka hadlo, laakiin waxa intaa ku kalifaya inuu Amxaarada isu sii dejiyo waxaan isiruun malaha iyagoo isagoo markii hore muruqooda wax ka raadinaya, inay muruq leeyihiin moodaya. Si falsafadayda kala duwan, anigu Amxaarada waxaan u arkaa iyo fakarkeeda fakar maxaa la odhan jiray, roob galbeed tegay ma soo laabto. Fakar galbaday weeye fakarka Amxaara qabto. Waxa riixriixaan, laakiin waa fakar galbaday. It will never come back. Amxaara supremacy waxaa la yidhaha ama gacan sarreynta Amxaaro. Mustafa waxaad moodaa weli inuu waxyaabahaas meele ka igaga duwan yahay. Waad ogeed shirkii uu ka qayb galay Baahirdaar sida laynoogu abdilay, oo xataa rag aan aqaano oon Ethiopian Reviewda ku wada qori jirnay sagaashameeyihii ay ku xaarxaareen taariikhda Soomaalida iyo taariikhda Islaamka. Anu waxaan isleeyahay wuxuu islahaa ku awrkacso miya, I don't know. Kuwan dhulkeenna jooga, processkani wuxuu bilaabmay baan u malaynaya si xoogla wuxuu bilaabmay toddobaatameeyihii markii dagaaladii geeshku dhammaadeen, waxay shifta ay odhan jireen ay istaageen baa horta kaamamkii ay ku jireen ay ka baxeen. Waa markii Jigjiga laga dhisay xaafad la yidhaahdo xaafadda howlgabyada, Tuurataa Safar, dhul inta la siiyey dhakhtarka agteeda meelahan hadda ay degeen. Waxaan ilaa toddobaatameyadiisu soo tarmayey waa tii Goday iyo layidhi dad baa la dejinayaa. Waa qorsho dheer oo ka imanaysa fakarka ah dhulkani waa dhul maran, Itoobiyada kalena waa overpopulated, shacbigaa ku badan, Soomaaliduna dhul ma rabto, mana qodato, mana manaafacsato. Waa ninkaa geeljiraha meelaha iska socda. Jigjiga oo kale runtii magaalooyinka ay aayar aayar ula wareegayaan oo Dirrabe ku jirto oo Adari aynaan aqoonba, haddaad Adari maanta tagto aad ku qaloonayso. Jigjiga is the next phase, waa wejiga ku xiga Dirrabe ee geli doona shakiga. Waxaan ka baqanayaa inay dhowr xildhibaan uga soo baxaan. 1972 electionkii ugu dambeeyey Xayli Silaase way isku dayeen, nin baa in yar u jirsaday, laakiin hadda aad bay ugu badan yihiin. Mustafa waa lagu xantaa inuu soo dhoweeyo Amxaarada meesha, ma sharcigaa u fasaxaya, I don't know. Laakiin anigu waxaan ogahay un waxyaabaa jira arrinta federaalku, inkastoo xuquuqdooda in la ilaaliyo ay tahay, laakiin xadayn baad ku samayn kartaa haddii aad rabto, oo ah inaanay dhulka nabaadguurin, dadkii meesha deganaana ayna nabaadguurin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane Faysal Cabdirooble. Gabagaba ayaan joogaa. Waan ka baxaynaa arrimaha siyaasadda iyo deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya.
Faysal baan wax yar kugu soo laabanaya adi xaggaaga. Waxaa jiray xilli sii horreysay, dhowr sano ka hor, clip soo baxay oo inta badan baraha bulshada la wareejiyey, culimada Soomaaliyeed sida Sheekh Umar oo kale ay ka hadleen. Maxaa idin dhex maray adiga Sheekh Umar? Clipkaasi se muxuu ku saabsanaa?
Wallaahi sheekha dee waa sheekhaanu marra family nahay, marra tol nahay, marka aanu I respect him very much. Nuuraddiin Faarax baa ayaa soo waco, wuxuu yidhi marka su-aalaha lagu weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, sheekh baan leeyahay, sheekhaygaan soo weydiinayaa. Horta anigu taamaan odhan, laakiin wakhtiga doodaasi socotay oo dagaalkii Jubbaland loo galay ahaa ee horta arrintaas soo baxday. Ciyaal yararoo kuwan xag jirayaasha ayaa meesha jooga oo shirarkoo dhan iman jiray. Qaarkood halkan intay yimaadeen bay ku dhinteen Xamar. Sheekada haddaan kuu sheego, dagaaladii ciyaalkii Maraykan ka iman jiray qaar baa ku jiray. Clipka way qaadeen, way jarjareen marka, laakiin su-aashu waxay ahayd Soomaaliya iyo ayaa Soomaaliya diinta Islaamka ma lagu dhiqi karaa? Marka taariikh dheer baan u soo akhriyey oo ah wax halgan la yidhaah oo Soomaali bilowday oo diinta Islaamka ka baxsan ma jiro. Axmed Gurey, Salaaxudiin oo qarnigii 14aad Amxaarada jebiyey, Axmed Gurey oo qarnigii 16aad Amxaarada jebiyey, intaba diinta Islaamta ayaa sal ahay. There is no Somali struggle without Islam. Taariikhdeena Sayid Cabdulle Xasan baa ku xigay waxweyn. Sayid Cabdulle Xasanna saa ogtihiin baan idhi waxa sal u ahaa diinta Islaamka. SYL oo ugu dambaysood casri ahayd waxa sal u ahaa baan idhi diinta Islaamka. Xataa haddaad aragtay Cabdirashiid iyo constitutionkii xilligaa ay qoreen, Islaamku nuxur buu ahaa, sal buu ahaa. Waxa aan diidanahay baan idhi tan argagixisada ah ee la diidan yahay ee ummadda laynaysa, taasaanu diidanahay, taasaanu shakhsiyan diidanahay, haddana waa diidanahay. Marka waxay ahayd odayga abtigay inuu bal yidhaahdo war intaanan hadlin, iyo nin kale aanu isku jifada nahay, Aw Daahir, Sheekh Daahir oo isna Bosaase jooga, inay wax iska hubsadaan baa horta ahayd. Haddaad mar madax tahayna, anugu waan ka gaabsaday, dhowr jeer baa lagu yidhi wax ka qoriyo saa iyo qaar baa informationna ii soo diray, laakiin af iguma yaallo aan Sheekh Umal
Ugu jawaab.
Aflagaadeeyo may aaban aflagaadeeyaba, it's not my place. Waa sheekh Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad diintana u yaqaan, af Soomaaligana u yaqaan, dadkiisa iyo dalkiisana u danqada.
Laakiin wixii aad ka hadashay iyo waxa sheekhu kugu ridiyey ma kala duwanaan mise isku mid baa?
Isku shuqulba ma lahayn. Wuxuu ka dhigay ninkaygana aad arkaysay Jigjiga ilaa iskuulkiisii ku soo dhammaystay, ayuu yidhi dhalinyaro Maraykanka lagu ababiyey. Marka waa it was very unfortunate. Waa ka naxay anuu runtii sheekha, waa ka naxay because markaad madax tahay, xataa haddaad weli aad followers leedahay, waxaa habboon inaad arrinta soo akhrisato intaadan hor iman. Mawduucyo kaloo badan buu ka hadli lahaa oo 2 wiig buu duruus samayn lahaa. Markuu soo darso arrinta ayuu ka hadli lahaa. Anuu nin weynoo la foolo ka soo baxaan tegay Maraykanka, kuwa iga yarbaa hadda idinku intaa ka yar baa tagteen. Anuu macallina oo Sakhaawudiin iyo May 15-keedii labadii iskuul ugu fiicnaa Xamar, United Nationkana u shaqeeyey baan halkan imid. By the time aan halkan imid, nin weyn oo caqloo jabhaddii Soomaali Galbeed ka soo dagaalamay, WSLF, oo Qabri Baxar iyo Agabar labadaba lagu soo tababaro, ina Tube meel ay wada seexdeen baan ahaa. Maxamuud Tuba soo ma ahayn iyo Cabdishambir iyo marka inuu soo yar baaray ahayd moogta halganka sheekha waa ku soo wada jiray. Dee Ilaahay khayr ha siiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysaan ku siinayaa maaragtay aad u diraysa dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto deegaanka Soomaalida iyo haddii ay noqoto si guud dadka Soomaaliyeed oo la hadlaysaba, soo dhow.
Nuurow, horta Soomaalidu waa ka Xamar Raaskambooni jooga iyo ka Dirabe jooga iyo ka Qabridahar jooga, waa qaran fac weyn, aad u fac weyn. Amxaarada 3000 ee sano sheeganaysa, innaguna 3000 dhinac baynu ka leenahay. Waxaynu nahay qaran hadda isagu soo ifbaxaya, fakarkiisuna soo ifbaxaya. Dhibaatooyinkani waxaanaad arkaysa ee nagu dhacaya waa Qormada ay qormaysa qarannimadeenna iyo dawliga aan raadinayno, xagga ta Amxaaradu ay tabcaan noqotay. Anigu rajaa igu jirta, I may not see, inaan arka lagama yaabo, laakiin in Soomaalinimadu ay hadda uun kobcayso. Halka milyan ee dhallinyaro ee Soomaali ee dibadaha jooga oo hadhow Soomaalinimo ku abtirsanaya, taariikhdan dheer ee ninka Xamar jooga iyo ka Dhuusamareeb jooga, ka Gaalkacyo jooga uu u dhiidhiyayo dagaalkii ay ONLF ay waday, waxaan iskama iman, shakhsiyaadna ma abuuraan. Dadkan hadda dowladda Etoobiya u shaqeeye le hebel baa rabshad wadiya ma ahee, waa wax niyadda ka imanaya. Marka rajada aan ummadda Soomaaliyeed gelinaya waxa weeye hayaanka lagu jiro in Soomaali waxeeda ay heshay, siday dooniha ku heshay, ama shakhsi ahaan Etoobiya adoo ku jira ku hel ama adoo Soomaali isu keenay ku hel. Our time has not come yet. Wakhtigeennu weli ma iman. Wakhtigeennu weli waa ugub xagga iyaga uu daalay. Innaga Oromooda, Binishaangulka, Sidaamaga, we are the future runtii. Ayagu xagga ay ka yihiin passé, wax dhaafay, because mabda ay wataan iyo siday Africa, Geeska Afrika waxay ka rabaan baan islahayn. Shacbigeennii baa badanaya, culunteennii baa badanaysa. Xuquuq raadiskii Oromoodoo kale oo 40 milyan oo Africa ugu dad badan dee lama hayn karo. Soomaali oo 27 milyana cid hayn karta male. Marka ummadda Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa, wakhtiga yaynaan dedejin, laakiin wakhtiga aynu jilbaha u aasanno ilaa inta aynu gaadhayno wixiina, insha Allahna waynu gaadhi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Faysal Cabdirooble oo aan kula kulannay magaalada Nairobi, halkanna waraysi qiimo badan nagu siiyey. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynaya waraysiga. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Waa u mahad celinayaa aqoon-yahanka oo runtii wakhtigiisana siiyey. Inta aan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah.